Salaamu calaykum. Haye, adi haddaad rabtana qoraal ahaan kaaga qoranaya, haddii aad rabtana waa kaaga waraysanaya. Tee ku fiican, inaan kaaga waraysto, inaan qoraal ahaan kaaga qorto?
Qoraal ahaan waa kugu soo qori karaa, ma fahamti?
Haddaan kaa waraysta ka war, maxaa kaa ba'ayo oo waraysi aan igu siiso?
Wax baa lama arko, waa wareysan kartaa.
Haye, bas, okay. Marka ii bilow. Marka waxaa ii bilowdaa ninkii la yidhaha Senator Dhegey ee mataqaanaa waa kuma, muxuu sameeyey? Senatarnimadiyuu ku matelaa ama Dudubluu ku matelaa ama Murusaduu ku matelaa? Maxaa dhacay?
Senatarnimo oo Duduble ku matala maana arkin, Mursaduu ku matalaa. Midda kale, gaar ahaan Duduble beesha uu ka yahay maqli lafta maqlisamaa ugu sii daran, ayadii sii kala dhantaalaa. Lafta heer buu laleeyahay aad u ilaaliyaa Juuraan, macnaha boqortooyad uu ka qaada camal uu ugu ilaaliyaa halka naagtuu qabo habar kale laa xildhibaannimadii geeyey intuu kala ordaayay. Ninka baabuurta u waardiyo Xaashiluwi leeyahay Nairobi joogay, uu xildhibaannimadii Galmudug geeyey. Gudoomiye waaxeed banaanaay oo meel oo degmada Hurwaay kamid ah wuxuu geeyay nin kaloo habar kale laa oo istaafkiisa meel oo heer loo ogolyaa lama arko. Waa aan wacaa, taleefon igama qabto, museejaan u diraa igama qabto, odayaashii ehelkiyaa wacaya oo dhahaya wiilkaas meeshaas mageeyey, ma iga qabto, wax wara ma dhegaysto. Muxuu anigu waa igu matala oo magacayga u sheegaa marka anigu
Marka asagu ma Ugaas Weheliya isaga yuu yahay horta?
Isagu wasuuliye waay.
Okay, isaga waa Ugaas Weheliye. Marka ninkan Ugaas Weheliye maxaa uu kursigii reer Nuur lahayn gabadha Ikraan Absigu u siiyey oo naag uu qaba ah? Muxuu xildhibaanimo u siiyey oo kursi aysan lahayn oo u geeyey?
Heer Nuulow kala cararaa, heer Nuulow baxsa kala yahay uu kala cararayaa.
Marka isagu marka siyaasadeedu ku xorjinaya oo siyaasadeedu oo kala dagaalaya inaad siyaasad soo gashaan.
Juuraan boqortooyo laga qaado camal uu ka dhigay heer Nuurkii si aysa tala dambe gacantooda ugu noqon. Kii Galmudug iyo kii gabadha iyo guddoomiye waaxeed iyo agaasime iyo meeshii banaanaataba ugaasweliyahana waa uu ka ilaalaa oo adaa ka dhasho isleeyahay, laakiin habar kalan low oo wixii oo dhan madaxa u galshaa, ma fahamti? Waa nin noocan siyaasad ku wada, oday tiranuusa ka warhayn, habaruusa ka warhayn. Aniga awow ii yahay, awownimadaan ku cusyan yihiin. Awownimada waxaa kala weynaatay siyaasadda iyo odayaal waa hor oday heer Nuur macnaha la xifaaltan aa kala weynaatay. Waa nin noocaasa dhegayga aa maqashay qaa'ina warkiisana kuma jiro.
Marka hore muxuu ahaa ninka taariikhdiisu haddaad soo koobto? Muxuu qaban jiray waagi hore?
Haddaan soo koobo, qabqablayaashii dalka soo mara uu kamid ahay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waa nin qabqablaha waay oo qabqablayaashii dalka soo maraya. Guri kaam ahaa jiray oo ku yaala wadada isbartiimadiiska Jenaraal Daauud oo kaam ahaa jiray xilligii dowladdii ciidamo joogi jireen oo qabqabla ku ahaa jiray, ilaa hadda asigu ugu furan yahay, ma fahamti?
Marka isagu maxaa weeray suuqii Xaawele Gaadhari maka ahay?
Suuga Haawiyaray waa gaanariga ku ahay. Suuga Maqlisamay isku laayeen oo odayaashu ku dhinteen, Muumin Shire iyo taagsiye ku dhaawamay iyo in lagu dagaala ninkii ka shaqeeyo ahay oo carafaad iskugu diri jiray. Waxa dhan oo ka shaqeeyaya asiga ahay. Ehelnimo iyo qaraabo iyo wuxuu yaqaan lama arko. Tartan iyo heernu kasoo horjeesiya ku jira. Waa nin noocaas u dhaqmayo.
Marka reer Nuurku ma dad yaraa oo Ugaas Weheliya ka tiro badan miya?
Ma yara. Heer Nuurku waa dadkii talada dadka u hayo waaye, waa dadkii dadka wax weydiihaye, waa dadkii odayaasha lahay. Odayaashiyaa leeday, dadkiyaa leeday, mid asigu oo meel ku dilay iyo mid waxuu ka dhigay dadkii oo dhan oo kala firdhiy.
Oo waxaa la leeyahay niman dudubaha badan la sheekaystay, Senator Yuusuf Geelle Dhegey qofkii wax ka sheegtay wuu dilaa. Adiga inuu ku dilo kama baqaysa miya? Waa adiga hadlaye.
Wax aniga dil la yidhaho aan ka baqayo lama arko. Waxaa leeyahay laba afaqana lama arko. Nin shaqada haysta waa ahay, waa shaqaystaa. Qof anigu aan ka baqayana lama arko. Ninkii iisoo bareerayana waan sugayaa, intaasaan ku ogeysiinayaa.
Waayahay, hadda marka reer Nuurkiinan maqalsamo maxaa idin xala? Haddiiba dowladda laydinka ilaaliyo, xildhibaannimada laydinka ilaaliyo, maxaad xalood haysaan?
Dowladdu waxba kama aana weyn, laakiin ninkii lagu matalayo oo meeshan taagnay aaba noocan u dhaqmayaba. Macnaha anagu dowladda waxba kama aana weyn. Wiil yaro irida noo dhigoo la yidhaha Cabdullahi Ismaaciil Faarax oo idaacadda lahaa jiray, idaacadda ciyaaraha FM idaacadda la dhihi jiray.
Wiilkii gacanta go'naaye Cilmiboodhir la shay ma asaa u shaqeeyaa hadda?
Ninkii idaacadda gacanta goonayo Cabdullahi Ismaaciil ahay oo gacanta goonayo derbi ka dhigtay, qof walba wuxuu leeyahay Cabdullahi Ismaaciil soo mar. Cabdullahi igiya odayaala inta la hadleen wiilka waa kaasna waa ku imaha Cabdullahi Soo diray Cabdullaahi markaa u tegay derbi iridda ii taagan oo noqdaba nin hawshaan uma dhow, processkaan uma dhow, maadigii halkaan ka bilaabaa iri macnaha.
Oo Cabdullaahi Asmaan xaguu joogaa asaga? Muxuu ka shaqeeyaa?
Xamar uu joogaa, asigu wuxuu u yahay derbi uu ka dhigtay derbi.
Maya, Cabdullaahi ma waardiyo u yahay? Muxuu u yahay Cabdullaahi? Nin fiicanuba ahaaye nin gacanta goonaa isagaaba iiga soo dacwoo jiro, dhihi jiray Cabdullaahi Cismaan Faarax iyo celi dhihi jiray. Hadda muxuu u yahay?
Maya, hadda hooyo ka dhigtay.
Marka ma xoghaynu u yahay? Muxuu yahay?
Xogeyn u yahay. Dadka wuxuu yidhahdaa Cabdullahi Ismaaciil ii soo mara, isigii xogeyn ka dhigtay. Qof kale oo heer nuurayo madaxa qaadin uu yidhi adiga ahayn aalkaana ka biyo cad, war kalena waa lagu waayey. Inta la hadlaya aniga asiga daqiiqadahan wada hadlayno koowaad aan dagaalnaba aan iri warkaad wado noocaas yahay, warkii aan dhegay odayaasha ugu dacwooday waa oo kale waayaan eriye.
Marka Cabdullaahi Cismaan asaga ma ordeyna mise waa maqalsame?
Maqlisamo waaye, waa heer nuur, anagooba kaas bad iisi xigaaba.
Cabdullaahi Cismaanaan ba saaxiibanahoo la hadli doonaa haddii uu saa ku taageerayo Ugaas Dhegey. Aniga waxaan aqiinay Cabdullaahi Noolo Ugaas Dhegey ku garaaca websiteka caasimado, meel walba wax uga qoran aqiinay. Hadday saaxiibeen isagaaba loo marayaaba.
Maya, saa loo mara, xogeeyo ka dhigtay. Dadka wuxuu yidhi Cabdullahi Ismaaciil soo mara. Marka waa nin noocaas u dhaqmaya ninku.
Waaya, adigu magacaa?
Aniga Xasana la yidhaha.
Xasan ayaa lagu yidhahdaa, say dadka kuu fahmaan ku dhegeysanaya.
Xasan Maxamed Abshir Cabdi Cawaale la yidhaha.
Xasan Maxamed Cabdi Abshir.
Abshir Cabdi Cawaale, Abshir Cabdi Cawaale.
Waaya, marka maanta waxaan kaa qoraynaa inuu ninkaasi nin ummadda u daran yahay, nin aan matelin Duduble uu yahay, kursigaa uu kursi Murusado yahay oo Dudublihiina kula dagaalo.
Heer Cawaalana u daranba, heer Cabdi Farac Cadane u daran, heer Cabdi Farac Cabdi heer Cawaale u daran, heer Nuurka kalena usii daranba waayaba oo lama tusaba, heer Nuur nin aan la tusin waayo.
Waayahay, waa maasantahay, waa maasantahay, waayahay, waa maasantahay. Waa maqlaysii ninkii Ugaas Dhegay ahaa. Warbixin aan ka qoray ama aan ka diyaariyana waad daawo kartaan oo barnaamijkan ayaan idinkugu xirayaa. Ninkaan aqoonin Yuusuf Geele Ugaas Dhegay waa ninkaa dadkiisaas uu ka dhashay saa u kala qaybanayo, kursigii ay lahaayeen reer Nuurna siiyey habar karin leh. Daar Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ciao. Waayahay saaxiibayaal, markii ay soo baxday warbixintii agaasimihii idaacadda Shabeelle Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud uu uga hadlay waa kuma Senator Dhegay iyo Senator Dhegdheer, ayaa dad badan oo reer Galmuduga ila soo xiriireen. Waxa ay weydiiyeen: "Daahirow, waa kuma, kumay ahaayeen Dhegdheer iyo Dhegey? Bal nooga sheekay taariikhdoodu maxay ahaayeen intay senator noqon ka hor." Markaa labada nin warbixintoodii ayaan inta badan waa kaga qiinay, laakiin ayaan si fiican isaga soo tafatiray. Waxaan ku hormarayaa qaybtan oon kusoo qaadanayaa waa kuma ankaandarigii suugii xaaweerey Yuusuf Dhegey Ugaas. Yuusuf Geelle Ugaas oo loo yaqaan Dhegey waxa uu ka dhashay qabiilka la yidhaha Duduble, gaar ahaan Maqalsame. Waxa uu ree abtiya beesha Murursade. Marka laga hadlaya ninkan Yuusuf Dhegey, waxa uu ka mid ahaay maleeshiya beeladii Bootaan Ciise Caalin ka soo kaxiyey degmada Ceelbuur sanadkii 1990-kii. Kadibna dagaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ka galay deegaanka Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ahaa caawiye ride qori saban ah ama baasuuka ah. Markii jabhadaha qabsadeen Muqdishona, waxa uu gaandhari ka noqday suugii Xaaweere. Kadibna wuxuu isla gaarigii suugga saarnaay ka noqday darawal, gaarigii uu saarnaay ee qoriga suugga darawal oo ka noqday. Yuusuf Dhegey waxa uu madax ka noqday isbaaradii Ex Control Afgooye tiilay, laakiin markii uu dilay Shariif Geesi Weyne kadib oo isbaaradii lagu weeraray, ayuu garaash baabuurta lagu sameeyey ka furtay xaafadda Soos ee degmada Hurwaa. Saadaq John, Cali Dhootaqo, Cabdishakuur Madaxey ayaa Dhegay Ugaas ka dhacay gaari karoole ah. Baabuurkii laga dhacay Yuusuf Dhegeyna waxaa loo geeyey Saalax Barosh la dhihi jiray oo deganaayay deegaanka CC deganaa ayaa loo geeyey. Saalax Barosh wuxuu baabuurkii saaray afar nin oo Saadaq John oo ku jiray, waa ninka taliyaha booliiska hadda gobolka Banaadir ah ee Saadaq John la yidhaha Saleebaan uu ku jiray. Kadibna waxay damceen inay baabuur kale mataqaanaa ku dhacaan baabuurka ay Dhegey ka dhaceen. Yuusuf Dhegey oo wata gaari Cabdibilada Shiike ah oo saaran yahay ayaa arkay baabuurkii laga dhacay. Kadibna rasaas ayay ku fureen oo dabkay geliyeen gaarigii.
Wuxuu dilay saddexdii la socotay Senator John iyo nin ay soo qaadeen oo la socday. Waxaa ka badbaaday oo keliya baabuurkaas Saadaq Johna ka badbaaday. Dakanahaasi awgeed ayaa Yuusuf Dhegey uga cararay Muqdisho, waxaana dacwad u xaraysay gabar dumaashiisa oo London ku nooleed. Gabadhaasi waxay wada dhasheen gabadha uu qabay oo ka dhintay Bootaan Ciise Caalin oo loo yaqiin Xaaraan Kunaax. Si kastaba ahaatee, waxa uu galay London, UK, Senator Dhegey. Kadib markii uu sharcigii qaatay ayuu Yuusuf Dhegey jaajuus waxa u noqday Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo u shaqaynayay. Yuusuf Dhegey wuxuu uga dallacay xildhibaan baarlamaan, kadibna senator golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Yuusuf Dhegey oo hadda Dhuusamareeb ku guursaday gabar ay qaraabo yihiin Senator Dhegdheer wuxuu ka mid yahay dalaaliinta ugu caansan golayaasha baarlamaanka dowladda Farmaajo. Wuxuu lacag badan ku qaatay burburinta maamulkii Galmudug, waxaanu ku faanaa in uu yahay mataqaanaa in uu yahay ninka Axmed Ducaale Geelle Xaaf riditaankiisii Galmudug mataqaanaa gacanta ugu weynka ku lahaa, isaga iyo Dhegey iyo Dhegdheer iyo Qoorqoorba. Marka laga hadlayo Dhegey, waa ninka noocaasa. Hadda waa nin hantiilo ah, ganacsiyuu ku leeyahay Nairobi, Uganda, London. Waa bassbort British ka qaatay. Ilahay kuma samadiide ee xaafadda Dayax la yidhaahdo ee Dhuusamareeb ku taalla guri weyn buu ka dhistay, dhowr tiimka ah meesha si u joogaan. Nimanka la Shabaab iyo isagu waxay leeyihiin xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Wax kasta oo ka soo gala Shabaab wuu u fuliyaa oo isaga awoodo. Waa nin dalaalo af macaan, waa nin af mishaara. Waagii horena marna Xuseen Ceediid ayuu u ahaan jiray gaandhari, uu ilaalin jiray ama staff u ahaan jiray. Suuguu gaandhari ka yahay. Markii xagga reerka dhexdooda ay kaftamayaan, waxaa la dhihi jiray suuga Xaawiyarey. Ma ahayn nin dagaalka jecel, nin dagaalka jecel ma ahayn, nin idan ku qasbaysa uu ahaa, ma ahayn ragga keliyaha adag kamid ma ahayn. Marka isoo weysaan ninka la yidhaahdo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, marka soo weydiiseen intaan ka hayo waa intaa, laakiin waxaa xiisa badan inaan markale idinkugu celiyo oo ila daawataan warbixintii Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud, agaasimihii Radio Shabeelle, uu ka diyaariyey Senator Dhegey iyo Senator Dheer. Dhaan Cali Suxule dabaysha geeda uma ruxdo inay ciyaarsiiso nabaadiino.
Yaa hortaagan Galmudug? Siyaasadda Soomaaliya waxaa la haray dalaaliin siyaasadeed oo muddo badan ku horgudbanaa horumarka siyaasadda Soomaaliya. Dadkaas intooda badan waxa ay siyaasadda ku soo galeen qaab hoggaamiye kooxeed, waxayna ku soo tallaabsadeen dhiigga dhallinyaro badan oo ay dagaal beeladye soo geliyeen. Ma aha dad siyaasadda u soo galay in ay meel mariyaan aragti, mabda' iyo hiigsi ummadeed ama dan deegaan toona. Waxa ay siyaasadda ugu jiraan qaab dhiigmiirad oo dallaalnimo ah. Waxay mar walba abuuraan xasarad siyaasadeed si iyaga loogu baahdo. Waxay ka hodmaan mooshinnada, qaska iyo hoogga shacabka. Ma laha aqoon diimeed iyo mid maaddi ah toona. Weligoodna iskuma dayin in tijaabooyinka siyaasadeed ee dawladnimo iyo dal burburay lagu dhisay wax ka ogaadaan. Waxaa halhays iyo halkudhig u ah waaye arag. Waxay isku qariyaan qiiqa dad iyo degaan aqoon. Waxay ka qaraabtaan quutaanna qaska iyo qalalaasaha siyaasadeed. Kama naxaan ubadkooda in ay uga turaan xoolaha ay dhiigmiiradka ku keeneen. Waxa ay ku horgudban yihiin, isbaarana u dhigteen jiil dhan oo shacabkooda wax u tari lahaa. Waxa ay beesha iyo deegaanka ay ka soo jeedaan ka ilaaliyaan in qof aqoon iyo mabda' leh uu ka soo baxo. Waxa ay ku faanaan in siyaasaddu ay beeso tahay. Waxa ay lugooyaan iskuday kasta oo isbeddel lagu samayn karo. Waxa ay ugu baxdaa kuna baraaraan xaalka murugsan in aan marnaba laga bixin. Dadkaasi intooda badan siyaasadda waa ay ka baxeen ama waa laga saaray, laakiin laba nin iyo kuwo kale oo yar ayaa ka haray duulkaa dalaalka ah. Labada ugu daran ee dalaaliinta ah waa Dhegey iyo Dhegdheer. Waxa ay reer Galmudug ku beerlaxawsadaan: dowladda ayaan taageersannahay, laakiin waa awrkacsi dantooda ay ka dhex arkeen. Waxay hanti ku leeyihiin saamiye badan shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya. Waxay hanti ganacsi ku leeyihiin Kenya iyo Koonfur Afrika. Weligood ma ganacsan, ma shaqaysan, waalidkoodna hanti kama dhaxlin. Su'aashu waxa ay tahay, xaggee ayay ka keeneen hantidaasi? Tan iyo dowladdii Carta ayay baarlamaanka ku jiraan. Mushaharka ugu badan ee baarlamaanka laga qaatayna waxa uu ahaa $3,000.
Waxay ku keenaan dallaalnimo. Tusaale waxaa ku ah in si ay uga hortagaan sharciga isgaarsiinta ay shirkad ka mid ah kuwa taleefannada ay nus milyan dollar ka qaateen. Sidoo kale waxa ay dallaalnimo ku qaateen riditaankii Madaxweyne Xaaf ee sannadkii 2018-kii. Dhegay Geelle iyo Dhegdheer hadda waa laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Maanta waxay u joogaan inay Qoorqoor dallaalaan oo ay hantida dawladda ku bixinayso ugu yaraan barkeed ay jeebka ku shubtaan. Waa kansar siyaasadeed oo xubintii uu ku dhaco in la gooyo ay tahay. Waa fidno soo taagan oo facdhan fadhiid ka dhigay. Waa ummiyiin aqoonta la dagaalsan. Waa haraadi duul halaagsame ka haray. Waa dhiigmiirad aan weligood dhargaynin. Ee reer Galmudugow, iska xoreeya, xoog iyo xeeladna isugu geeya, labada dhegoodna qabta, Dhegay iyo Dhegdheer.
Waayahay, haddaa intaad daawateen, annaga cidna xumay mayno, laakiin waxay go'aansanay aniga iyo rag kale oo badan in dadka ka soo jeeda Galmudug ama dadka Soomaalida hogaaminaya aan taariikhahooda dib u eegno si loo aqoodo qofkay yihiin. Maxaa yeelay intay dadku dembiye geysteen oo dembiye dal ka soo galeen oo dad ka soo galeen ayay marka dambena waxay iska dhaadhiciyeen, wallahi wax cidna wax idinku qabsamayso, saas iska dhaadhiciyeen. Ha baqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu